Xiniinyaha lagala dhacay kasha xawaashka lagu tunto ama tibta xawaashka lagu tunto ka war, oo jeeda loo soo iibsaday. Ma faras baa jeeda loo soo iibsaday oo lagu leeyahay aabihii baa gacantiisa kusoo iibiyey si loogu garaaco? War mee damiirkaagii? Mee damiirkaagii? Wiilasha Soomaaliyeed mid baan dhahayaa: diintu meelay ku waajabisay qasab bay kugu teen ubad dhashay ma jirto. Aakhirana markaa tagta meel lagugu su-aalayo waayaad ubad soo dhali weyday ma jirto. Laakiin waxaa labadaba la isweydiinaya, aakhiriya adduunba, maxaad u rabayn weyday, mas-uuliyadooda u qaadi weydaad u dayacday? Alla, maxaa aakhiro waryaala? Maxaa aabe aan garanaya qiyaamaha oo Soomaali ka mid oo aniga ila dhashay inta sidaa loo soo taagan loo odhan doono: "Ubadkii aad dhashay halkeed ku ogeyd? Halkeed ku ogeyd ubadkii aad dhashay? Maxay muteen?" Hooyadood markaad furtay, ninkii guursaday wuxuu ku sameeyey iyo halkay mareen iyo nolosha halkaad ku ogeyd? Kuwiisi aad soo gaxaysatad adigu gurigaaga keentay, naagtaadu waxay ku sameynaysay maxaad ka ogeyd? Maxaa aakhiro waryaala su-aali taala? Adduunyada kale waxaa jira rag aan weligood guursan, hanti la-aanna aanay ahayn, oo haddaad xataa weydiisad ku tidhaahdo sababtaad u guursan weyday wax ma iiga sheegi karta, kudhahay aniga aabanimo uma qalmo, mas-uuliyaddaa kama soo bixi. Waa qof is og. Adduunyaduna qofku markuu nafsadiisa yaqaanuu og yahay, waxba kama xumaadan. Walaal, waxba ha dhalin, guurso adoon waxba dhalay. Yes, soo ma rabtid hamadaada meelaad ku gudato? Waad helaysaa iyo guurso adigoon waxba dhalayn ilaa iyo aad diyaar u noqoto inay maskaxdaadu iyo mas-uuliyadda aad qaadi karto. Ubad adduunka ha kusoo lugoynin, ku silcaaya adduunka ha kusoo lugoynin. Aakhriya adduuntoona laguma haysto, nafsadeedaad ka mas-uul tahay. Ilaahay waxaan idiin barya cuquba labadiinaba idinku dhacdo. Gabadha Soomaaliyeed mid baan ku dhahaya: nin caruur wata haddaad guursanayso, walaal hay keenin ku dheh. Haddaad isogta inaanad hayn karayn, waxataa walaal hay keenin, kuuma haynayo, waan kaa cunayaa, hay keenin ku dheh. Waanay ahayn haddaad ogolaatay in laguu keeno, u hay sidaad ubadkaaga u hayso. Waayo, saddexda caruura gabadhu dhashay wax nabara looga waayo, labada caruura ninku dhalayna. Sabab berigi hore waxaan isdhihi jiray, marka ragga Soomaalida iyo dumarku kala tagaan, maxaa caruurta loo nacaayo, aabbuu caruurta aan war uga haynin, oo qaar badani ku dhahayaan wallahi iyagoo magaalada dhinacaa ka yaallaa iigu dambeysay. Waxaan isdhihi jiray maxaa dhacay, ilaa waa caruur aanay rabinba. Waxa ii caddaysay maanta ta gurigiisa jooga waxaa lagu sameeyey, gurigiisa ilmaha jooga waxaa lagu sameeyaa maanta ii caddaysay. War meeday mas-uuliyaddii? Miyadaan ragga ka mid ahayn oo aydaan ka mid ahayn ragga adduunka lagu aamino, lagu yiri khalaafada dhulka o dhan idinkaa hogaaminaya? Mas-uuliyaddiiba ilmihiinii baa kasoo dhacay ayay mas-uul ka noqon kari weydeen. Sidee baad naagaan dhalin ilmahaaga ugu hadlaysay? Adduunyadaba ragga kale naagay furaan, ilmahoodana way haystaan, kunkii reer baana halkiis ka soo aroora. Innagana waa maalin kasta kiistaagno awlaad yaran xoog laha in loo samaysta. Haddaad xoog leedahay, maxaa dadka qayrkaaga isaga soo celin weyda, rag iyo dumarba? Maxaa caruuraa idinku hoos celiyay? Way ii damaqdaa markaan arkay ilmo si caruur la silcinaya, wallahi aad bay ii damaqdaa, because waxaan dareemayaa xoog la-aanta ilmahaas haysata. Meeluu carara ma haysto, caqli male, xoog male, awood male. Ilaahayna aduu kugu eegayaa sidaad wax u galayso, aad wax xukumayso. Ilmahaaga markaad timaado, waayaad dharka uga bixin weyday, waayaad ugu qubayn weyday, waayaad u eegi weyday, waayaad dabadda ula bixi weyday, odhan weyday aabba maxay kugu samaysay? Waxba kaama gelin. 10 adiga hadday rabto ha kuu dhasho, ilmahan inaanay dhalin weyne maskaxdaada ku jirtaa. Waayaad u waraysan weyday, u dhihi weyday aabba maxaa lagugu sameeyaa, eedda maxay kugu samaysay, maxay ku yeeshay? Wuu matagay bay tidhi oo saasay ku dilaysay. Hadhowna qaar baa dhahaya waa nin boqolaa. Yes, ha, waa nin boqolaa. Mas-uuliyaddii boqolnimadu ma sidaasay noqotay? Mas-uuliyaddii la idin siiyey, Ilaahay idin saaray, ma sidaasay noqotay in awlaadda yaryara guryihiina jooga idinku aad dhashaan gacmihiina hoostooda ku jira sidaa loo galay, idinkuna aad raalli ka ahaataan? Gabadha iyo ninku markay kala tagaan, gabadha carruurta ay gaxaysato dhib way maraan, laakiin inta badan tacadigu aad buu uga yaryahay. Iyadoo hadday rabto waxa u geysato, laakiin ninka qabaa inta badan hadduu wuxu geysto, 90% dumarku ay ka tagaan ninkaas, lama sii joogaan. Way dhacaan kiisas ka dhaca oo ragga dumarka qaba ay ubadka u geystaan faraxumeyn hadday tahay dil, laakiin waa intee? Waa in boqolkiiba u dhiganto 10.
Laakiin ilmaha iyo gabadha iyo ninku markay kala tagaan, ilmaha aabuhu qaata, dhibaatada ilmaha gaadha waxay u dhigantaa 80%. Macnaha waa maalin walba, waa guri walba wax ka jira. Soo dhawaada, dalxiiskii baan idinka sheekaynayaa. Horta meel waxaan kusoo baxnay kala daadsan. Maad aragtay meelaha marka dadku markay qaxaan ama barakacaan, meelaha ay degaan ee banaanka ah? Maad aragto xaggaa inbaa taagtaagan, xaggaa inbaa, xaggaa inbaa. Meel dukaana, dukaanun baan anugu ku matelay, meel weynoo muraayadahoo meherad ah, oo meherad bay markii ahayd oo ayaan kusoo baxnay. Kadibna meheradaas receptionka ama iridda hore ayaa dadka wax qoraya taagan yihiin. Meeshii waxaa la yidhi waxaa lagugu itixaamaya Suuratu Idaa Waqaca, Idaa Waqaca, Suuratu Idaa Waqaca. Ilaahay waa igu guuleeyey, meel la kamaan qaldin, laakiin xog baan u warwarayay, sidii qof aanan qooninba, sidii qofaan sooba dhigan oo kale ayaan u warwarayay markaan akhriyayay. Ilaahayse waa igu guuleeyey, sax baa la ii saaray. Gudihii baanu galay. Haddaba gudihii soomay ahayn, ila meeshu waa meherada. Markaan gudihii galo, inaan guri gala soomay ahayn. Guri ma gelin, waxaan galay wadan, wadan adigu qaarad bannaan baan u baxay. Wadooyin baa maraa, hareeruhu waa cagaar. Waxaanse ka yaabay waddada may waddo dhisan may ahayn, ciid bay ahayd. Ciiddu waxay u ekayd binki. Maad aragtay cusbadna la yidhahdo salty binki ama Himalaya binki? Googleka waad ku qori kartaa. Binki dhalaal dhalaal ku jiro, sidii wax dheeman dhayman oo kale ku yara jiro, dhalaal dhalaal ku jiro kale bay ciidda dhulku aanu marayna ahayd. Dariiquna wuu dhuubnaa. Waa isdaba soconay, waa isdaba soconay. Aad bay u qurux badnayd. Hareeraha waxaa ka xigay dhir cagaara, xaggan cagaar baa ka xigay, kaymaa ka xigay aad u qurux badan. Kaymaha dhir waaweyn oo harhkoodu kusoo jiidanayo ayaa hareeraha ka xigay waddada. Dad baa waxay ku hayeen cunto keliya. Waxaan xasuustaa inay rag iyo dumar mudutuulka iila ekaayeen, laakiin kalarkooda, wejigooda ma cabiri karo. Waanan ku dhowaa, laakiin ma ogi waxay isheeda uga buuxsan weyde. Waxaan la yaabay laakiin cagaha maxaanu ku sidanay? Gaadhi maanaan saarnay oo doon maanaan saarnay oo haddana maanaan daalayn, oo waxaabad moodaysa sidii baranboori imsaa wax noo riixeen. Waan soconnay, waan soconnay, waan soconnay. Guryaha ku yaallay aada u qurxa badan. Magaaladu ma sinna, sidanay u kala sarsaraysaa, way kala sarsaraysaa oo ma sinna. Haddana maanaan dareemayn goortaanu korayna dalcadaas ama ka degayna, maanaan dareemayn, sidii qof meel siman soconayaanu ahayn. Waxaan aada ugu mashquulsanaa ciidan binkiga ah iyo dhirtan hareeraha ka xigta wadada iyo meelaha qaar oo ay biyo ku jiraan, biyo yaro qurux badan oo fadhiyoon meelna u soconaynin ay ku jiraan, sida ay isugu soo baxeen iyo sawirkan sidaanan weligay u arag. Waxyaabahaasay ku mashquulsanayd maskaxdaydu. Waanu socon, waxaan iska hornimay dhalinyar iswada leeg, da ahaan, muuqaal ahaan, dherar ahaan, midab ahaan. Waxaabad moodaaba hal warshad inay soo tuurtay, lakiin inay dee kala duwan yihiin waan garanay. Dhalinyarada waxaad moodaysa inaanu aad u kala raagnay, aad u kala raagnay, macnaha sidii dadaan 10 sana is arag oo kale oo mar hore is yaqaanay. Si fiican baanu isu salaanay oo iska warrama ah oo mahalkanaa degteena oo waan dee waad garan dad kala raagay baanu isu war annagoo qoslaynaanu kala tagnay. Dhalinyaradii guryaha aan ag marayay qaar ka mida waa la ii sheegayay dadkii lahaa. Hadda ma xasuusto, laakiin waa la ii sheegay sidii dad aan aqaanay, ma garane, oo kale. Gurigan waa kii hebel, kan waa kii heblaayo, ma garanaysaa? Sidii dad dadkaa weliba qof qofkaa jeclaysanaya baan ahaa markii inaan arko, laakiin guryahaas maanaan u dhaway. Kaliya waa la i tusayo, wadadaan iska sii haynay, waa sii socon, waa sii socon. Waxaana riixayay weli ma xasuusto, laakiin waxaan xasuustaa socodkaa socod qurux badan. Waxaa ka dhacaysay hawo yar oon kulaylna ahayn, qabowna ahayn, dabaylna ahayn, laakiin naftu jeclaysanayso, aad moodo laydh yaroo meel dheer ka ahaysoo kale ayaa ka cunsanayay. Ur baa ka ureysay waddada. Maxaan iminka ku maslaayo meelahan yaalla ma xasuusto. Waxaan xasuustaa inaan maskaxda ka dareemayo urtaas, laakiin hadda ma xasuusto geedkaas ama caraftaasi tay ahayd. Haddaan se uriyo waan garanaya, toos baan u garanaya. Haddii lay ursiin lahaa maanta carafta si fiican baan u garan lahaa, laakiin hadda ma xasuusto. Inaan aqaanay maad moodayay ma garanayo, laakiin maskaxiyan maanta haddaan meel ka mida ku uriyo toos baan usoo saaraya caraftaas. Waa soconnay, waan soconnay, waan soconnay. Dhirtii cagaarka ahayd iyo kaymihii iyo meeshii baan aada ugu mashquulnay. Guryihii hareerahay naga xigeen. Guri baa la i keenay. Waxaa la igu dhahay Gurigaadu waa kan. Guriga dhexdiisa alaabta taalla nal baa ku shidan, waa quraarad ama muraayad. Sow alaabta gudaha taalla si fiican uma arka, laakiin kalarkoodoo kale cagaar buu iila ekaa, weliba yar khafiifa, laakiin ma hubo because aada uma wada arkaynin, laakiin kulli guri aada u sharaxan buu ilahaa. Ruux nina baa dhex taagnaa. Ciddii i waday, xataa ciddan i waday inay ila sheekaysanayeen oo waxay tustusayeen oo waxii sheeg sheegayeen waan xasuustay, laakiin wejigooda imika sheeg haddii laygura ma garanayo wejigooda siduu waa kaa qoladii i waday. Waxaa iga khaldanaa waa gara waaye. Aad baan u dhararayay markaa ama u degdegsanayay albaabka in la furan guriga galo. Aad baan ula cajabay. Gurigii nin baa kasoo dhex socday. Wuxuu noo soo gaadhay meel jirta hal tallaabaan odhan karaa, annaga iyo albaabka iyo isaga hal tallaabaan udhexaysa. Maanta haddii la weydiiyo ama uu meel igaga soo horbaxo, dherarkiisa, muuqiisa, midabkiisa, xataa siduu u ekaa, toos baan haddaan meel ku arko waa kan baan dhahay. Macnaa si fiican baan uga bogtay. Albaabka markaa la rabay in laga furo, markuu in yar noo soo jiray, aan aniguna sideenahay waa lagaa furayaa, ayuu qofkii dib isaga laabtay. Alla xaasid zara maxay ka ahayd waa fahmi waaye. Wuxuu kusoo fadhiistay fadhi guriga ka dhex muuqda oo alaabtii cagaar cagaarka ahayd ah, oo isagu laakiin aan cagaar ahayn. Kalarkan ku metelaa orangena ma aha, sidan oo kale u ekaa alaabtu isagoo kusoo fadhiistay. Gol dahabi dahabi buu u ekaa fadhigu kusoo fadhiistay, lakiin alaabtu dhex yaalay cagaar bay ahayd. Buu qofkii kusoo fadhiistay. Wuxuu markuu sii socdayna siduu usoo socday albaabkii gomcaa ugu soo isna wuu furnan buu dhahay. Imika ma aha, xuf wuu kala jeestay. Riyay ahayd, riyadana halkaas.